Reer Lafey Magala waxay dhahaan Cawliyahan beri geel naga qaaday, geeli ma maqlaysin. Gabdho badan baa ila siina hadda soo gabdhaha ma aha. Gabdho badan baa ila siina ma hor, haddana waa idin soo kordhinaynaa. Marka geel aan noo qabsanna mar dambe, soo maaha? Maanta waxaa idin keenay harambe iyo maxay garab istaag. Annaga aniga waad i garanaysaan, 32 sana laga jooga markaan baarlamaanka soo galay anu mucaarada, soo maa? Maalinkaan xorriyadda qaadanay iyo maanta dhacdooda, maantaan annaga haddaan nahay Soomaali aan xorriyad qaadanay. Ma maqlaysaa? Intii ka horreysay oo dhan xorriyad ma aanan qabin, dad la takoorayo, la neceb yahay, la laynayo, horumarka loo diiday, si kastoo dhama loo duubiyay baan nahay, soo maa? Saas sababteed baa aniga horta mucaaradka loogu jiray. May maqashaan? Hadda maanta nin fiican oo garab noo ah oo maaragtay aad iyo aad noo garab taagan ayaa madaxweyne. Ma garab istaagana masamee? Ma garab istaagana masamee? Hal jazaau lixsaan ila lixsaan, sooma ahayn? Ninka markuu ixsaan kuu falo, saasaan ixsaan looma falayo, soo saa maaha? Waxaan rabnaa haddaan reer Lafey horta horumaro badan ah idin sinay u badan tahay ma moodeedin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka maxaan dhahnaa? Ruto, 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 Ruto. Hayadi dhegeysta, hayadi dhegeysta. Waxaan dhahnaa maamahada waan isku afna waan nahay oo annaga midhalo waan iska garanaynaa, soo maa? Maamaha baa idiin sheegi. Doqonka ma il helaa la yidhi, hadduu il helana ma aarsado, markuu aarsa waa ila calacan baa dalkeegta. Waad maqnaa, soo maa? Macnaheeda waxaa waaye, maalinkay fursadda ay kula gudboon tahay maalinkaasaa laga faa'iidaystaa. Maanta waa inaan garab istaagnaa madaxweynaha, soo maaha? Waddada ilaa iyo Mandheera wuu noo hagaajiyey, Gaaris ilaa iyo Liway wuu noo hagaajiyey, Hulluqo ilaa iyo Ijaara ilaa iyo maxay Isiolo wuu noo hagaajiyey. Weligaan maana helin 60-ka sano soo dhaafnaa, soo maaha? Midda ugu dambaysa, midda ugu dambaysa, midda ugu dambaysa, ani oday baan ahay, oday baan ahay. Waanadeeda qaata, aad ii maqla, aad ii maqla, waanadeeda qaata. Wiilal dhallinyaree oo aad u qiimo badan oo dadaal hayaan oo horumar ka shaqaynayaan yaad soo doorateen safartan oo shaqaynin hayaan. Amay maqashaan? Amay maqashaan? Mid kalena nina ma soo dooran, madaxweynaha soo doorta waxaa la dhahaa Cabdisalaam Khaliif. Nimcada maanta Ilaahay uu idin siiyey ha iska daadinin. Warmay maqashaan? Warmay maqashaan? Ha iska qaadanina hebel buu yahay, waayo marsaan waa sharmaadka, waa reer kulo, waa cabsoon intaad tidhahdaan, ha iska qaadanina. Idinkoo dhanba u hilooba wiilashaa soo celiya 5 sano u qaadana. Warqad ma tahay? Warqad ma tahay? Oday waxaan nahay uu soo joogay, wax badanna uu soo joogay. Wixii markaas inta runtana sheegay, war Faarax rusha ku leedeen, Faarax Macalin rusha ku leedeen, ha iska daadinina nimcada maanta aad haysaan. Waxaa u daaweylisaa u duceeya ninka Cabdisalaam Khaliif la dhahada, u duceeya, Ilaahay khayr ha siiya. Wax alla Ilaahay baa xoola siiyey, wuu shaqaystaa, wax alla wixii khayr ah oo dhanna meel kastaba isaga waa dhex taagan yahay. Maanta 8 milyan buu idin keenay keligii oo jeebkiisa. Waa 4 milyan oo dadka lacagta maanta haweeney. Ugu dambayn, aniga Gaaris baan ahay, soo maaha? Hasoo gabar oo abti aan nahay baa jirta oo idinka gabdhaha intaa sanadka soo doorataan baa haddana dirtaan, sanadkaa soo doorataan waa dirtaan. War gabadha Umal Khayr Cawliyahan baa reer abtiya, gabadha markala soo celiyey. Warmay maqashaan? War gabadha abtida waa sama soo celinaysaan, sama soo celinaysaan. Saddex jeer bay la imaatay, soo maaha? Saddex jeer bay la imaatay, soo maaha? Ilma adeeryaalo, gabadha reerka gabdhaha walaalaha iyo kuwan adeerka iyo kuwan aabbaha, gabdhaha ii soceliya markale iigu weyni marka.